Asturkii gabadhan muslimadda ah sabab wuxuu u noqday dhakhtaradii Maraykanka u dhalatay inay islaamto. Waa qiso qurux badan oo cajiib ah, ka qayb qaado faafinteeda. Gabadha tan ayadaa iska warramaysa waxay tidhi: waxaan ahaa haweenay dhakhtarad ah oo haweenka iyo umulisnimadooda ka shaqeeya, waxaana ka howlgeli jiray mid ka mid ah isbitaalada dalka Maraykanka. Muddo ku dhow 10 sano ayaan shaqada noocaasa ka shaqaynayay. Sanadkiina dhaafay, bay tiri, waqtiga ay warramaysay ayaa waxay ii timid, bay tiri, haweeney muslimad ah oo kasoo jeeda waddan Carbeed si ay isbitaalka u seexato. Wayna xanuunsanaysay, bay tiri, xanuun ayay dareemaysay oo xagga dhalmada, yacni fool ayaa kusoo socotay. Waxay tidhi wax ilina oo kasoo dhacaysa haweenaydaas ayaan arki waayey. Markuu soo dhowaaday waqtigii dhammaanshaha shaqadayda ayaan gabadhii waxaan u sheegay inaa anigu aan tegayo oo gurigaygii aan aadayo, arrinkana uu qaban doono nin dhakhtara. Gabadhii baa oyday oo ilini ka soo daadatay, wayna qaylisay iyadoo dhahaysa: maya, maya, anigu dooni mayo nin dhakhtar ah inuu i umuliyo oo hawshayda gacanta ku qabto, adigaan ku doonaya aan ku rabaa. Sidaasay tidhi haweenaydii muslimadda ahayd. Arrinkeedii baan la yaabay. Ninkeedii baa wuxuu ii sheegay inaysa doonayn inuu nin u soo galo kale oo ajnabi ka ah si uu arko. Wuxuu yidhi, bay tidhi, ninkeedii nolosheedii buu yidhi wejigeeda ma arag walaalaheed iyo qaraabadeeda, waalidkeed iyo aniga waxaan ahayn, yacni maxaarimteeda mooyaane cid kale wejigeeda ma arag inta ay noolayd. Kadib baan qosle, bay tiri, anoo la yaaban arrinkaas. U malayn maya, bay tiri, inuu jiro nin Maraykan ku nool oo wejigayga aan arkin. Haweenaydii dhakhtaradda isdhahaysa. Haweenaydaas dalabka iga dalbatay ayaan ka yeelay oo in anigu la joogo ayay noqotay. Ayada daraaddeed ayaan shaqadii usii laba jibaaray oo waqti aan shaqayn jirin shaqeeyey. Ayadaiyo ninkeedii ayaa ii mahad celiyey. 2 saacadood ayaan la sii joogay ilaa ay umushay oo ay dhashay. Maalintii labaad ayaan imid, bay tiri, si aan ugu sheego dhalmadeedii kadib inay xaalad wanaagsan ku sugan tahay. Waxaana u sheegay, bay tiri, inay jiraan haween badan oo la daalaadhacaya xanuunno gudaha ah oo oor ku jirta ah iyo walwal iyo walbahaar, taasoo ay keentay wakhtiga ay dhalmada ku jiraan inay nimankooda usoo dhowaadaan, yacni u galmoodaan. Waxay ka warramaysaa raggii Maraykanka. Kadibna waxay ii guda gashay haweeneyda muslimadda inay ii sharaxdo in arrinkaasi uusan sharcigeennu bannayn, caafimaad ahaanna uusan u fiicnayn haweeney umula in loo galmoodo loo tago. Arrinkeedii baan la yaabay. Jawaabta isiisay oo sida iigu sharaxday baan la cajabay, bay tiri. Sheekadii baa la jirkeeda iisii macaanaatay. Kadibna waxaa noo soo gashay dhakhtaradii carruurta si ay noogu sheegto ilmihii inuu wanaagsan yahay. Hooyadii baa tidhi waxaa fiican inuu ilmuhu seexdo midigta hooyadiis si ay u dareento dhaqdhaqaaqa qalbigiis. Aabbihii baa yidhi annagu waxaynu dhignaa ilmaha markuu dhasho hooyadiis dhinaceeda, annagoo hirgelinaynaa sunnadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Haweeney dhakhtaradda waxay tidhi masana arrinkaasaan lasii yaabayba, sidaa u wanaagsan iyo aadaabtaas iyo khayrkaas. Halkaasaan ka go'aansaday islaamkaas iyo Nebi Maxamed inaan wax ka ogaado. Fasax baan qaatay, bay tiri, anoo u kacay magaalo nagu dhoweyd markas iyo masaajid ka jiray saan bal usoo baaro islaamkan iyo wuxuu yahay. Waayo arrintaas ayaa isoo jiidatay haweeneydaas ay samaysay iyo sidaa igu tiri. Waxay tiri waxaan go'aansaday inaan barto diintan oo wax ka ogaado. Muddadaan fasaxa qaatay, bay tiri, bilyo bar ayay ahayd. Magaaladaas ayaan tegay oo uu ka jiray markaskaas muslimiintu ay leeyihiin oo mid weyn ah. Waqti badan baa halkaas kusoo dhammaystay anoo su-aala dadka weydiinaya oo waxyaalo badan baaraya oo muslimiin badan oo Amerikaan iyo muslimiin kaleoo Carabiya dad kale iskugu jira la kulmaya. Markaan damcay inaan kasoo safro soo noqdo ayaa waxaan soo qaatay oo lasoo siiyey hadiyooyin kala duwan oo islaamka macnihiisa sheegaya oo luqadda Ingiliiska ku turjumaya. Waan akhriyey, waan akhriyey. Kadibna waxaa ila soo xiriiray oo isoo wacaya mar walba dad ka tirsan markaskaas meesha ku yaal. Kadibna islaamka ayaan ogaaday inuu yahay mid adduun iyo aakhiro caafimaadkaada ka shaqaynaya. Ilaahay baa mahada, bay tidhi. Halkaas ayaan ku qancay inuu islaamku yahay xaq. Kadibna waan islaamay. Islaamnimadaydii ayaa muujistay bila kadib. Haddana doctorisa ayaan ahay, bay tiri, oo kasii shaqaysa weli cilmiga caafimaadka. Anoo muslima oo sidaasi ku faraxsan ayaan nool ahay. Sabab maxaa u ah? Waa sabab dad badan oo muslimiina, gaar ahaan gabdha, ay sahladeen oo ah asturka iyo qiimaha uu leeyahay. Gabadha muslimadda asturkii iyo xishoodkeedii ayaa soo jiitay gabadhan, sababna u noqday inay baarto islaamkan iyo qiimihiisa ilaa ay noqotay inay islaamto.